Macalin Cabdikariim Bilaal oo in ka badan 40 sano bulshada waxbaraya ayaa ugu dambeyntii ku xiran xabsi si gaara loo leeyahay oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaska, ehelada, ardayda iyo asxaabtiisa ayaa xusay in muddo 8 bilood oo xaqdarro ugu xiran yahay, loona haysta $120,000 oo uusan wax ka ogeyn. Waxayna shir jira ay Muqdisho ku qabteen ehelada uu u shaqo tegi jiray iyo reeraha dariska le ah ku faahfaahiyeen ujeedka iyo sababta xarigiisa ka dambaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiimi. Maantoo Axadde waxaan joognaa guriga Macalin Cabdi Bilaal oo ku magac dheer Macalin B. Waxaan joognaa gurigiisa. Intaan joogta carruurtiisa waaye, hooyooyinka, ilmaha. Intaan wuxuu ka ahay odi. Ninkan usoo la dhashay macduul waaye, waa jiran yahay. Dadkiisa maanta 8 bilood iyuu xidhan yahay. Waxaa la yidhi akhyaar dembiyay gelinaa loo dilaa. Dembiyo usu shaqo ku laheen. Macalin Bii tuug ma aheen, dalaal ma aheen, nin muslin ah la jecel yahay, xaafadda laga jecel yahay, ummadda jeceshahay, macalin iskool ah meel kasta laga yaqaano, oo hadda xataa madaxweynihii oo horeeyo ninkii la lahay Sheekh Shariif iyo usoo xataa iskool ay isla dhigi jireen. Nin caan ah waaye, tuug ma ahan. 8 biloodoo ilmihiisa ka maqan yahay oo meel ku xihan yahay, xoogoo ku xihan yahay maahine sharci kuma xirna. Waxaan codsahaynaa ummadda muslimiinta ah, intii wax haysato iyo intii ma aragtay Ilaahay aqli siiyey, ninkaas in noola soo deeyo. Ilmahaas masaakiinta ah cid wax u tarta ma leh. Ilaahay magansan yihiin, deriskaasay magansan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiin mu'min ah oo Alla iyo Rasuul taqaano, gudaha iyo dibadda Soomaali, inta ummadda u naxariisato, culamaa u diinka, $120,000 oo u xihan yahay. Waxaan idinka codsahaynaa ummadda muslimiinta ah in noola soo gurmada masaakiinkaas 8 bilood usi iyo carruurtiisa kala maqan yihiin. Waxaan codsahaynaa muslimiinta gudaha iyo dibidda, intoo Ilaahay wax u dhibi iyo intii aqli leh, inay wax u qabtaana. Ma cunin, shaqana kuma laha, laakiin waxaa lagu xidhi ninka oo lacagta cuni ee maslaxa oo gali aa lagu xidhi. Maslaxadaas waana idin sheegay, nin akhyaar dembiya lahaynaa lagu dilaa. Dembigaasoo ku xiran yahay, lacagtaas usuma qaba, Allihiisa Alla waaye. Shaqan ma damiinanin, wax damiin in la yidhaah ma jirto. Wuxuu ku tegi jareer waaya. Ninka ma aragti wax qabana jareerow ahay. Waa gaararkaa la fiiriyey, yee usha qabataa, Macalin Biyi ee qabataa uu ku tegi meehaas. Iga aan codsahayna waxa waaye muslimiinta gudaha iyo dibadda intay joogto Soomaali ah oo ummadda u naxariisata, culamaa u diinka, dadka Ilaahay wax u dhiibi, waxaan ka codsahaynaa inay ninkaas noo soo deeyaano. Lacagtaas lagu leeyahay ma bixi karno. Intaasoo bilooduu xidhan yahay, dadkiisa intaan waaya tabar uma hayna. Intaan walaalahayna sharafta leba gurmiday noogu yimideen oo hadda maanta codadka naga duubaya gurmiday ku yimideen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, adduunyada waxaan lagu arkayn ma jirta. Ninka magaceeda waa Ibraahim Bashiir Cabdi Bilaal, waa asaguna biyihiina waa ku magac dheer yahay. Xaafadda ardaydii soo wax baray Xamar nuskiis iyo ka badanba waa soo wax baray. Maantana sidii ciyaal suuq camalaa loo galay. Nin jaamici oo waddanka dhan la socdo, xaaladiisa og oo meel walba laga yaqaano waaye. Waxaa loo haystaa lacag 120,000 oo dollar ah oo baad ah oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan idin sheegaynaa walaalayaal, inta muslimiinta ah oo muslimiinta jecel inay na garab galaan. Lacagtaas iyada 10 sano hadda dib u dambaysa ma bixi karno. Waxaan rabnaa in islaamka noo kaalmeeyo, walaalaha muslimka ee noo dalka iyo dibadda noo kaalmeeyaan. Lacagtaas lagu leeyahay lacag aan bixi karno ma aha, baadilaan loo haystaa. Meeshaas 8 bilood nin iskaga haysta si xoolihii oo kale tabaryara oo reerkaa lagu arkay waaye. Waxaan rabnaa inta muslimiinta jecel, waxaan idinka rabnaa inaan dalka iyo dibadda oo alxamdulilah noogula soo gurmada.
Ninkaas macallinka oo la yaqaana oo meel walba la yaqaana, caalamka meel laga moogyahay ay yar tahay. Waxaan rabnaa in arrintaas ninkaas nagala qabto, saasaan rabnaa haddii Alla yidhaaha. Awoodda Ilaaha iskale, insha Allah. Waxaan u tuugaynaa wixii soo ardayda ahay soo waxbaray ilaa dalka iyo dibadda waa dhooban yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabahana 8 bilood noo maqan yahay, ciidda ma iidin. Dadka muslimiinta waxaa ka rabnaa aabaheen inaynu soo daayaan. Aabaheena ma joogo. Dadka 8 bilood noo maqan yahay. Dadka muslimiinta waxaa ka codsanaynaa aabahey inaynu soo daayaan.
Anugu dhibaan qabnaa, ilmihiisii anuguba anigaa u weyn, walaalkay waaye, 80 jiraan ah, halahaas isaga ah isiga maqan yahay. Nin oo wax isii ma leh. Anigana waa yaabay, isaguna meelow ku yaaban yahay, meel luguyoo ku barbararay, luguyoo ku barbararay. Waa yaabanahay, wiilal ilmihii waa yaaban yihiin, aniga waa yaabanahay. Walaalayaal, waxaan rabnaa in noola cawado oo islaamka noo fidiyo, irxan noo fidiyo, irxan noo fidiyo. Ilaaha irxan badane eh ummadda Nabi Maxamed oo ashahaadato oo laa ilaaha ila Allaahu tiraa, Maxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam tiraa. Ilaahayow, adaan kuu sheegne arrintayna, nin kaloo loo sheega ma laha. Muslimiintana inay noo kaalmeeya oo walaalahayna eh, inay noo cawdaan oy noo cawdaan oy wax nooga qabtaan oo dalka iyo dibadda wax nooga qabtaan. Asaguna 8 biloodow naga xeran yahay, lugaha waa ka barbaray, waa jiran yahay. Haye, waxaan samayno ma naqaan, lacag ma haysano oo iskaga dhiibi karno ma hayno lacagta la sheegaa. Ilaahay aan tuugaynaa iyo muslimiinta oo laa ilaaha illallah tiraa, Maxamed rasuulullaahi tiraa. Muslimiine, Ilaahayow noo kaalmee, Ilaahow noo kaalmee, adaa kaalma leh.
Annaga Cabdi Bilaal deriskiisii xaqeed baana, waxna uma qaban karno. Murugo iyo hurdana waa la hurdi weyne, ilmihiina waa la murugoonay. Annaguna wax ma qaban karno, xoolama haysano. Dhiikar waa qabaa, waa nin iska wuxuu ahaa biilkiisa iska raadsado oo macalin maamulo iskoolahoo iska shaqaysto ahaa. Biilkiisa qalinkiisa reerkooda dhan ku biili jiray oo ka kooban 100 qof isagaa biili jiray uguna weyna. Marka waxaan la u sheegaynaa Ilaahay iyo ummadda Nebi Maxamedba, waxaan u bandhigaynaa in la soo daayo Cabdi Bilaal. Ummadda Nebi Maxamed wixii waxaysto wax nagu dhaamana ay u soo diraan.
Maanta waxaan joognaa guriga Bilaal Cabdi Bilaal Xaaji, aan 50 sano diris ahayn. Waxaa halkan ka caddaynaya Cabdi Bilaal inuu ahaa nin muslim khaalis ah oo diris wanaagsan ah. Dadka gacanta ku hayo iyo dadka oo u xiran yahay waxaan gaarsiinaynaa fariin iyo message iyo sawir. Nin awooddaas dhaqaale bixin kara maaha Cabdi Bilaal. Waa dad iska saboola, 50 sanana diris ahayn. Waxaa halkan ka caddaynayaa inaan u baahannahay Cabdi Bilaal in xorriyaddiisa uu helo, dadka gacanta ku hayo iyo dadkii dacweeyaba. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa wuxuu u xiran yahay Ilaahay inuu sakhiro. Aniga waxaan halkan ka caddaynayaa markee Cabdi Bilaal inuu macallin iskuul u ahaa 1976-dii ilaa alaan ilmahayga uu sii dhigo. Nin xoogsata oo xooggiis ku noolna inuu ahaa waa caddaynaynaa. Inuu nin muxsinoo masaajidka ka bixin, jameecada salaad subax iyo midda uu adagba nagala qayb qaato, dhibaatada ka dhacdo degaanka ama xaafaddana ninka u horreeya inuu ahaa. Waa ka xunnahay, maqaadiir way dhacdaa. Dadka gacanta ku hayo oo islaamkaa iyo dadka walaalaha oo haddana maqlayo waxaan gaarsiinaynaa inuu Cabdi Bilaal u baahan yahay xorriyaddiisa ee qof kasta loo baahan yahay inay soo garab istaagto. Arrinkaasna waxaan u dirayaa dadka islaamka ah, dadka jiiraanka ah, walaalaha islaamka dunida ku nool, in Cabdi Bilaal xorriyaddiisa la soo celiyo si oo uu u sii guto waajibaadkii saarnaa. Wuxuu mas-uul ka yahay halkan ka caddaynaya ilaa iyo 60 ruux ka badan inuu mas-uul ka yahay ay noloshiisa ku xirnaayeen. Maantana aad dareemaysaa inay ilintii ka wada socoto. Marka taas waxay adduunyada aan u sheegaynaa iyo dadka gacanta ku haya Cabdi Bilaal inay arrinkiis dib u eegaan, xorriyaddiis u soo celiyaan, weliba taam buuxa ayna siiyaan.
Ehelada oo murug ku seexda kuna soo toosa ayaa Maxamed Cabdikariim Bilaal oo ka calool xumaaday xarigga aabihii oo xanuunsan ayaa sidaan uga hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, dadka muslimiinta ah, annaga qoyska heer Bilaal ka kooban, heer Cabdikariin Bilaal, ninkii u weynaayaan ahay. Waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye. 8 bilood bishaana u dhalatay oo xiran yahay. Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay. Qalinuu nagu soo koriyey. Ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa, jeestuu nagu soo koriyey. Qof alla qofkii rabtaa taqaan. Nin dulmiloowa ma aha, nin askuluustaa ma aha, nin balwadla ma aha. Ilmahaas ninka u weynaayaan ahay. Waxa gadaashayda taagan waa hooyooyinkaygii iyo eedayaalkaygi waaye. Ilmaha meesha taaganna waa ilmihii u dhalay. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah noo danqanayo. Lacag $120,000 uu xiran yahay. 8 biloodaa xabsigii ugu galay. Haddeer Shabeellaha hoosowna ku xiran yahay. Dadka islaamka noo danqanaya, 8 biloodna waa soo qaba weynay. Ilmihiiyaa la daalacdacaynay, wiilkooda muslinaa nala biilaayay. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah inay noo danqadaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaan. Lacag $120,000 uu xiran yahay. Macallin Biyow ku magac dheeryahay, Macallin Bilaal Cabdikariin Bilaalaa la yidhaha. Macallin Biyow ku magac dheeryahay. Nin jaasta nagu soo koriye waaye. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaan. Bishii sooqaadkiyaa ugu dambeysay caafimaad, bishii sooqaadkiyaa ugu dambeysay. Waa 70 sano u jiraa. Ninkii ugu weynaa waa aniga, ninka anigay dhala waaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Muslim ma jira miyaa? Noo soo gurmada ma jira miyaa? Hal qofoodaa naga bixi kartaa xerigaas naga day karto. Meeshaasaan ku noolnahay, intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha amba walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa. Waxaana lagu gumaadaana inaan jareennahay waay, wax kale ma aha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Arrintaan adaa galayoo u xiran yahay, adaa maslaxa u galayoo u xiran yahay. Yaa muslimiinoo noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraan nahay. Maanta markaan baxno qutulyoonkaan ugu filanaa soo shaqaysanaa. Wax kaloo meel loo dhigmo male, hanti ma liini, xoola aan leenahay male. Dadka islaamka waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan, inay arrinkan wax nooga qabtaan aan rabnaa. Yaa muslimiin, yaa muslinay taagan tahay, yaa muslinay taagan tahay. Wax noola qabto, waxa noola qabto. Aabahayna xornimadiisa waa la sii karaa. Ilaahay aan ka rajaynaynaa, dadka muslimiintaan ka rajaynaynaa. Meeshaan waxaa isugu yimid dadka diriska ahay iyo dadkii asiga oo dhalay iyo raximkiisii waaye. Waana geli weynay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu noo kaalmeey, ilaahu dad muslimiina noo kaalmaysa, ilaahu nasii rabbiyow raxmaanu aabahayna xornimadiisa noo soo celisa. Arrinkan waxaan u soo bandhignay dadka islaamka iyo caalamka u soo bandhigna meel kasta ay joogaan. Waxaan rabnaa aabahayna xornimadiisa in loola soo celiyo.
Anugu dhibaan qabnaa, ilmihiisii anuguba anigaa u weyn, walaalkay waaye, 80 jiraan ah, halahaas isaga ah isiga maqan yahay. Nin oo wax isii ma leh. Anigana waa yaabay, isaguna meelow ku yaaban yahay, meel luguyoo ku barbararay, luguyoo ku barbararay. Waa yaabanahay, wiilal ilmihii waa yaaban yihiin, aniga waa yaabanahay. Walaalayaal, waxaan rabnaa in noola cawado oo islaamka noo fidiyo, irxan noo fidiyo, irxan noo fidiyo. Ilaaha irxan badane eh ummadda Nabi Maxamed oo ashahaadato oo laa ilaaha ila Allaahu tiraa, Maxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam tiraa. Ilaahayow, adaan kuu sheegne arrintayna, nin kaloo loo sheega ma laha. Muslimiintana inay noo kaalmeeya oo walaalahayna eh, inay noo cawdaan, oy noo cawdaan, oy wax nooga qabtaan, oo dalka iyo dibadda wax nooga qabtaan. Asaguna 8 biloodow naga xeran yahay, lugaha waa ka barbaray, waa jiran yahay. Aye, Waxaan samayno ma naqaan, lacag ma haysano oo iskaga dhiibi karno ma hayno lacagta la sheegaa. Ilaahay aan tuugaynaa iyo muslimiinta oo laa ilaaha illallah tiraa, Maxamed rasuulullaahi tiraa. Muslimiine, Ilaahayow noo kaalmee, Ilaahow noo kaalmee, adaa kaalma leh.
Annaga Cabdi Bilaal deriskiisii xaqeed baana, waxna uma qaban karno. Murugo iyo hurdana waa la hurdi weyne, ilmihina waa la murugoonay, annaguna wax ma qaban karno, xoolama haysano. Dhiikar waa qabaa, waa nin iska wuxuu ahaa biilkiisa iska raadsado oo macalin maamulo iskoolahoo iska shaqaysto ahaa, biilkiisa qalinkiisa reerkooda dhan ku biili jiray oo ka kooban 100 qof isagaa biili jiray uguna weyna. Marka waxaan la u sheegaynaa Ilaahay iyo ummadda Nebi Maxamedba, waxaan u bandhigaynaa in la soo daayo Cabdi Bilaal. Ummadda Nebi Maxamed wixii waxaysto wax nagu dhaamana ay u soo diraan.
Maanta waxaan joognaa gurigii Bilaal Cabdi Bilaal Xaaji aan 50 sano diris ahayn. Waxaa halkan ka caddaynaya Cabdi Bilaal inuu ahaa nin muslim khaalis ah oo diris wanaagsan ah. Dadka gacanta ku hayo iyo dadka oo u xiran yahay waxaan gaarsiinaynaa fariin iyo maaseej iyo sawir. Nin awooddaas dhaqaale bixin kara maaha Cabdi Bilaal, waa dad iska saboola, 50 sanana diris ahayn. Waxaa halkan ka caddaynayaa inaan u baahannahay Cabdi Bilaal in xorriyaddiisa uu helo, dadka gacanta ku hayo iyo dadkii dacweeyaba. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa wuxuu u xiran yahay Ilaahay inuu sakhiro. Aniga waxaan halkan ka caddaynayaa markee Cabdi Bilaal inuu macallin iskuulu ahaa 1976dii ilaa alaan ilmahayga uu sii dhigo, nin xoogsata ah oo xooggiis ku noolna inuu ahaa wuu caddaynaynaa, inuu nin muxsinoo masaajidka ka bixin, jameecada salaad subax iyo midda uu adagba nagala qayb qaato, dhibaatada ka dhacdo degaanka ama xaafaddana ninka u horreeya inuu ahaa. Waa ka xunnahay, maqaadiir way dhacdaa. Dadka gacanta ku hayo oo islaamkaa iyo dadka walaalaha oo haddana maqlayo waxaan gaarsiinaynaa inuu Cabdi Bilaal u baahan yahay xorriyaddiisa ee qof kasta loo baahan yahay inay soo garab istaagto. Arrinkaasna waxaan u dirayaa dadka islaamka ah, dadka jiiraanka ah, walaalaha islaamka dunida ku nool in Cabdi Bilaal xorriyaddiisa la soo celiyo si oo uu u sii guto waajibaadkii saarnaa. Wuxuu mas-uul ka yahay halkan ka caddaynaya ilaa iyo 60 ruux ka badan inuu mas-uul ka yahay ay noloshiisa ku xirnaayeen. Maantana aad dareemaysaa inay ilintii ka wada socoto. Marka taas waxay adduunyada aan u sheegaynaa iyo dadka gacanta ku haya Cabdi Bilaal inay arrinkiis dib u eegaan, xorriyaddiis u soo celiyaan, weliba taam buuxa ayna siiyaan.
Qoysaska uu ka xirnaa macalinkan ayaa wajahaya xaalado adag, waxayna codsadeen in lala soo gaaro taageero dhaqaale oo dhan kasta leh. Haddaba haddii aad danaynayso inaad caawiso, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.